Insha Allah haddana saan waqti usoo koobno, waxaan gelaynaa muxaadarooyinka insha Allah. Waxaan u yeerayaa sheekheena Sheekh Cabdinaasir Cusmaan Maxamuud oo ka hadli doona muxaadaro kooban oo ku saabsan saddexda shay ee qofka bini aadanka halaaga oo buurta ka tuura. Sheekh Yuusuf waxaa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala cagsigeed hadduu Ilaah yiraahdo. Sheekh Cabdinaasir, falitafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنار طريق الحق وأبان سبيل الهدى وزاح العلة وأزال الشبه وبعث النبيين مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة، وصلوات الله وتسليماته على هذا النبي الكريم، وبعد. Kelimadeenu waxay ku saabsan tahay sida laidin iclaamiyey xadiid oo warinaya Dabaraani min xadiidi Anas radia allahu canhu. Nabigu wuxuu yidhi sal alay salam: halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaatun wa halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaat. Xadiidkaas oo runtii ah min jawaamici kelimihi calayhi salaatu wasalaam, kelimooyinka nebiga oo gaagaaban haddana macaani tiro badan xambaarsan. Halaathun muhlikaatun waa saddex shay qofka waxay ku tuuraan halaag, ciqaabta Rabbi bay ku tuuraan. Wa halaathun munjiyaat, saddexna qofka waxay ka badbaadiyaan min ciqaabi illaahi tabaaraka wa tacaala. Wa halaathun kafaaraatun, saddexna waxay asturaan ay baabi'iyaan lidunuub alinsaan, qofka dunuubtiisa iyo dembiyadiisa. Wa halaathun darajaat, saddexna waa manaasil iyo darajooyin buu siinayaa qofkii la yimaado maalinta yowm alqiyaamo. Nacam, saddexda hore waxa weeyaan halaathun muhlikaat, saddex shay dadka ayay halaagaan, waxay u horseedaan ama ay u soo jiidaan ciqaabta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas shay waxa weeyaan fashuxun mudaacun wa hawan muttabac wa icjaabu almari binafsih. Waxa weeyaan qofka binu aadamka ah in uu la yimaado waxaa loo yaqaan ashuxu, bakhiiltinimo. Ashuxu weliba waxaa lagu daray shuxun mudaac, baqiiltinimo la adeeco. Tan labaadna waa maxay? Wa hawan muttabac, hawadaada inaad raacdo. Tan saddexaadna waa maxay? Wa cijaabu lmari binafsih, qofka nafsadiisa inay cajab geliso. Saddexdaa kelima baad nul istaagaynaa daqiiqada yar oo aan badnayn insha albaari tabaaraka wa tacaala. Kelimadda hore waxa weeyaan shuxun mudaac. Sida la ogyahay baqiiltinimada ee qofka binu aadamka wuxuu noqon karaa bakhiil, waana sifo dadka qaar ka mida. Ilan qofka wuxuu noqon karaa bakhiil, qof dhaqaalihiisa ku baqiilo iyo xoolaha oo aan bixin. Boqliga waa qofka asalka gacantiisa waxa ku jiro aan bixin, bakhiil baa la Soomaaliga. Iyo shaxiix way kala xeel dheer yihiin. Shaxiixnimada baa sii daran. Qaarna dadka waa deeqsiyaal, qaarna waa maxay? Waa dhexdhexaad. Qur-aanka intaba waa cabiray. Allah subxaanahu wa tacaala laba shay buu Alleh ceebeeyey: qofka gacantiisa ay fidsan tahay oo deeqsiga ah oo wixii soo galaba baxsho, iyo qofka gacantiisu ay isku haya gacanta. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasdi fataqcuda maluuman maxsuura. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala gacantaada qoorta ha ku dhejin, ha ku xidhin qoorta, bimacnaa wax bixi. Laakiin maxaa la yidhi sidaas oo kale? Walaa tabsudha kula albasdi. Ha noqon deeqsi gacanta dhan, macnaha deeqsinimo zaa'id ha noqon, gacanta ha fidin. Maxaa imaanaya haddii wixii ku soo galo aa bixiso? Fataqcuda maluuman maxsuura. Ila dhaqaalahan waxa weeye Allah subxaana wa tacala waxaa lagu talagalay in adiga aad ku noolaato. Waa lafdhabarkii, waa lafdhabar weeyaan. Haddii marka aad bixiso wax kasta oo kusoo galo, adiga maxaa noqonaysaa? Hadhow dadka baa gacmaha u hoorsanaysaa. Fataqcuda maluuman maxsuura. Marka labadaas sif Alla waa ceebeeyey, baqiiltinimada iyo in xoolihii aad gacanta ku haysato aadan bixin, iyo in Aad xoolihii dhammaa bixiso, laakiin waxaa la ammaanay intaa in u dhexaysa weyaan, waxna bixi waxna hayso. Nacam. Baqiiltinimada waxa uu gelayaa wax kasta buu galaa. Maqsuudka hadda ugu daran oo laga hadlaya waxa weeyaan qofka in xoolihii waajibaadkii laga doonayo inuusan ka bixin. Maxaa ka mid ah waajibaadka laga doonaya? Sadaqada wujuubka oo lagu magacaabo azakaat. Xoolo yar buu haystaa, wuxuu isleeyahay xoolahan haddaa bixiso, sakada aad ku bixiso waajib ku ah, nuqsaan buu gelayaa. Nacam, kuwaasna ciqaab fara badan baa loo yaboohay kuwa xoolahooda bakhiilo oo aan ka bixin sakada. Maalinta yowm alqiyaama waxa xoolahooda waxaa lagu surinayaa mas, sayudawaquuna maa bakhilu. Fiir, waa qur'aanka de. Waxaa lagu daboolayaa, qoorta lagu laalaabayaa wixii ay bakhiileen, mas baa lagu surinayaa, soo nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga hadlayaa inaad ku bakhiisho waxyaabihii waajibaadka Allah ku saaray subxaanahu wa tacaala, inaad ku noqoto bakhiil. Allah wuxuu ku yidhi sakada bixi, ha bakhiilin. Haddaad samayso shuxun mudaac, bakhiiltinimo inaad adeecda ma ah, waa inaad xoolihii bixisaa. Allah wuxuu ku yidhi salaada duko, salaada aniga isii oo aniga ii duko isii baa lagu yidhi. Haddaa ku baqiisha ka waran salaada aad duko weyso? Aniga ii soom, haddaa ku baqiisha ka waran? Soo xaji baa lagu yidhi, xoolo baa lagu siiyey, haddaa xoolihii ku baqiisha ka waran adaan soo xajin? Maxaa noqonaya markaa? Fa shuxun mudaacun, baqiiltinimo oo la adeeco ayaa meesha imaanaysa weyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka aad buu uga hadlay iyo nebigaba. Alla wuxuu leeyahay: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allah min fadlihi huwa khayran lahum bal hum sharun lahum, bal huwa sharun lahum. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay yaysan maleen kuwa bakhiilahayo bima aataahum allahu min fadlihi, alla wuxuu siiyey oo deeqdiisa ah, inay u tahay khayr, bal waxay u tahay shar bukhligaa ay sameynayaan, xoolaha ay ku bakhiilayaan. Allah aad buu u ceebiyey aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhli, iyagana xoolihii bay bakhiilayaan, waajibaadkii la saaray bay bakhiilayaan, sida loogu talagalay macnaha ma loo imaanayaan. Oo maxay sameynayaan haddana? Wayamuruuna annaasa bilbukhli, dadka waxay farayaan bakhiiltinimo. Laba meel buu Alla ku yidhi fi suurati annisaa iyo suurat alxadiid. Nacam, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Sifatu alfalaax ayaa la siiyey qofka nafsadiisa ka ilaaliyo baqiiltinimo. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofkii nafsadiisa baqiiltinimadeeda iska ilaaliyo oo iska jiro, kuwaa maxaa la yidhi? Fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa liibaaneen. Nacam, meeshaa marka waxay ku tusinaysaa ana sifata albukhli inay tahay sifa damiima, sifa aad iyo aad u xun weeyaan. Waxaa soo arooray nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War iska jira, iska ilaaliya dulmiga, dulmiga waa mugdiyaal maalinta yowma alqiyaamo. Maalinta yowma alqiyaamo dulmiga waa mugdi. Qofkii aad dulmisay waa ku hortaagayaa maalinta yowma alqiyaamo. Waxaa ku hortaagan su-aasha Rabbi Allah subxaanahu wa tacala uu ku weydiinayo: maxaa u dulmisay addoonkayga? Waxaa ku hortaagan xasanaadkaaga in lagaa qaadaya, asaga la siinayo. Nacam, kadibna maxaa imaan doono? Xataa idaa faniyat xasanaatu, markii wax xasanaad lagaa waayo, dunuubtiisa qofkan aad dulmisay baa dusha lagaa saaraya, kadibna naarta baa lagu turaya. Nacuudu billah min dalik. Nabigu wuxuu ku daray, nabigu wuxuu raacsiiyey: wattaquu shuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Nabigu wuxuu sal slam: iska jira baqiiltinimada, baqiiltinimada iska jira. Sababtaa waa maxay? Baqiiltinimada waxay halaagtay ummadihii idinka horreeyey. Waxay ku xambaartay calaa an safakuu dimaa'ahum, inay dhiiggoodii daadshaan, inay isbaabi'iyaan, wastaxalluu maxaarimahum, wuxuu Alla ka xarimana inay xalaashaystaan. Taasu macnaheedu waxa weeyaan qofka haddii dadku ay dhaqaan deeqsiyaal oo ay waxbaxshaan, qaraabada aad xiriidhiso, aad dhaqaalo siiso, dadkii waxay helayaan kifaaf iyo waxay ku noolaadaan. Laakiin haddii qofkii bini aadamka ahay oo inaad xiriiriso xaqa kugu lahay ay wax sii weyso, maxaa imaanayo?
Marka dambe inuu ku soo weeraro, in dhiiggaaga uu xalaashaysto, in markaa laysbaabi'iyo baa imanayso. Ummadihii horena saas baa ku dhacda weyaan. Markii la rabay waajibaadkii Alla uu saaray inay baxshaan ayay ku bakhiileen. Kadibna waxaa imaatay inay isbaabi'iyaan, xoolahoodii inay xalaashaystaan, nacam, inay islaayaan. Qof xoolo uusan lahayn ayuu ka dhiganayaa xalaal, guri uusan lahayn buu xoog u qabsanayaa. Nacam, dhibaatada keenta weeyaan bukhliga iyo baqiiltinimada. Haddii ka waran gurigaagii qof marti ku ah oo walaalka ah, haddii gurigaagii uusan hal beri xataa aadan sii karin inuu kula seexdo, taas markaas wax layaab lamaan maxay keenaysaa? Hadhow inuu ku dilo asna ayaa imanayso. Nacam, asbaabta keentay kamid tahay in la islaayo weyaan. Nacam, bakhiiltinimada baana sabab u ah. Xadiidka Axmed baa warinaya, Muslim. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, axaadiid fara badan buu nebigu uga hadlay bakhiiltinimada, oo ay kamid tahay xadiidkii mashhuurka ahay min xadiidi Abi Hurayrata oo wariyay Axmed iyo keyrkii. Nabigu wuxu sal ly slam: sharu maa fii rajulin, sharu maa fii rajulin shuxun haalicun wa jubnun khaalicun. Qof binu aadam ah, qof shar wax ka shar badan oo ku sugan ma jiro oo ka shar badan shaxun haalicun, aan dhahay shuxun haalic, baqiiltinimo qofka murug geliso, haalic ay tuxsinuhu. Nacam, baqiiltinimo qofka binu aadamka murug geliso yaa iyo waa maxay? Wajubnun khaalic, iyo fulaynimo qofka qalbadiisa bixiso oo siibta. Waa laba sifo aad u dhib badan weeyaan. Sababtoo qofka hadduu fulayahay waxaa laga yaaba inuu u dhinto fulinimo marka dambe so u jiranayo. Nacam, wajubnun khaalic, fulinimadu waa cajiib, kabaha ka cararaysaa. Marka waa sifo xun weeyaan. Dabcan waxaa lagu sifeeyey inay tahay shar qofka binu aadamka waxa ugu shar badan oo dhexdiisa soo gasha. Waxaa lagu sifeeyey inay tahay waxa ugu sharta badan baqiiltinimada. Sababtoo baqiiltinimada qofka waxay ku xambaaraysaa xumaan kasta ayay ku xambaaraysaa. Waxay ku xambaaraysaa in xuquuqdii Allah subxaanahu wa tacaala inuu diido, waajibaadkii Rabbi uu saaray subxaanahu wa tacala inuusan gudan sida loogu talagalay ayay ku xambaaraysaa. Wuxuu nabigu sal slam yidhi min xadiidi Abi Hurayra, nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kama rawa Axmed wagayruhu: laa yajtamicu gubaarun fi sabiili illah wadukhaanu jahannam fi jawfi cabdin abada, walaa yajtamicu ashuxu waaliimaanu fi qalbi cabdin abada. Nabigu yidhi sal slam, ma kulmaan qof waddada Alle ku socdo. Waddada Alle waxaa ka mid a inaad subaxii usoo kacdo cibaadaadka, inaad usoo baxdo maalintii masaajidda, inaad soo aaddo ayaa ka mid a. Qof waddada Alle subxaanahu wa tacaala u soo baxay yaa oo lugihiisu ay soo booroobeen, boor oo taabtay, boor ciidda ciid ay taabatay, iyo ma kulmaan iyo jahannama qiiqeeda kuma kulmaan addoon. Nacam, qof hadduu macnaha waddada Alle ku soo baxo subxaanahu wa tacaala, ila wujuuda khayrka waa fara badan yihiin. Wax alla wixii waddada Alle subxaanahu wa tacaala tusinayo qofkii soo maro, cilmiga xataa ka mid a, cilmiga in la dalbo iyo naar inay ishaabtaan waa kala fog yihiin. Hayhaata shataana maa baynahumaa, aad bay u kala fog yihiin. Nabigu wuxu sal slam: walaa yajtamicu ashuxu waaliimaanu fii qalbi cabdin abadan. Sidaasoo kale ma kulmaan baqiiltinimo iyo iimaan qof qalbigii kuma kulmaan abadan. Taa macnadu waxaa weeyaan qofkii baqiiltinimadii markii uu baqiilnimo sameeyo, waajibaadkii Alla uu saaro hadduu la iimaan waayo, dee iimaankaa baxaya sooma? Laa shaka hadduu ku bakhiilo wixii Ilaahay uu kaa codsaday, haddaad la iimaan weyso, aad ku bakhiisho, waxaa imaanayo in iimaankaagii meeshoo ka baxo, iimaankii dhammaa oo kugu jira inuu baxo. Arrin khatara weeyaan. Qofku waxay qarka bay ka tuuraysaa, waxayna u sababaysaa ciqaabta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla waa tuuri: ashixatan cala alkhayri ulaa'ika lam yu'minuu. Fiirde, lam yu'minuu, khayrkii bay bakhiileen sooma? Khayrkii bay la iimaan waayeen. Kadibna maxaa ku dhacay? Maxaa la yidhi? Ulaa'ika lam yu'minuu, iimaankii baa laga nafiyey. Nufiya canhum aliimaan lama jaauu bishuxi. Nacam, salaaxa iyo wanaag oo dhan wuxuu ku sugan yahay qofka in waajibaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu la yimaado.
Inuusan ku bakhiilin, in ciddii la saaray oo layidhi nafaqay, in nafaqadoodii uusan ku ciyaarin. Waxaa ka mid ah xaaskaaga, ilmahaaga, aabbaha iyo hooyada. Haddii ka waran aad bakhiisho, maxaa kugu imaanayo? Bal waxay ka mid tahay min alkabaa'ir. Nin ilmihiisii iyo xaaskiisii ciddii ay ku waajibtay nafaqee waayey, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, waa khatar weyn. Nacam, marka waa bakhiiltinimo xun wey. Inaad tiraa cibaada aada aad dayacdo xaaskaaga iyo ilmahaagii, waxay ka mid tahay min akbar alkabaa'ir, dembiyaasha waaweyn. Qof dembi waxaa ugu filan inuu dayaco ciddii ay ku waajibtay inuu nafaqeeyo. Soo nabiga calayhi sal slam waa cibaadaysanayaa, waa ka tegayaa waajibaadkan, ma laga yeelaya weyaan. Nacam, waxaa soo arooray rawa Dabaraani min xadiidi Cabdillaahi bni Camar, nabi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: salaaxu awali hadihi alummati bizuhdi waalyaqiin wa halaaku aakhirihaa bilbukhli waalamali. Ummaddan salaaxeeda kuwii ugu horreeyey wanaaggii ay mareen muxuu ahaa? Ummaddii hore bilowgeedii wanaaggii ay mareen wuxuu ahaa azuhdu waalyaqiin, zaahidnimo iyo yaqiin. Zuhdigu waa maxay? Qofku inuu ka zaahido waxyaabihii Alle uu ka xarimay, qofku inuu ka tago waa zuhdi. Inuu la yimaad wixii la faray waa zuhdi. Iyo waa maxay yaqiin? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nacam, inaa yaqiinta aad aaminto Alla wuxuu ku siiyey, Alla subxana wixii adiga aad aamintay oo iimaankaagii inaad haysato, aad ku dhimato ilaa qiyaamaad, ilaa ka dhimanayso. Waa ummaddii hore salaaxoodii. Laakiin maxaa dhacay? Wa halaaku aakhirihaa. Ummadda maxaa halaagayo? Waxa ugu dambeeya ummadda oo halaagaya waa maxay? Albukhlu waalamal, baqiiltinimo iyo hudidiilo. Qofku inuu ku bakiilo waajibaadkii la saaray, inuu nuqsaamiyo, uusan la imaan. Maxaa kaloo dhacayo? Walamal, hididiilo. Qofku inuu yidhaha maantay uu ku fakera oo keli ah, warniyo maxaa qabanaysaa adduunye oo keli ah, laba guri dhiso, laba baabuur yeelo, laba xaas guurso, nacam, shaqeey, bangiga xoogaa ku haati. Haa, haddii qofka biniaadamka intaa oo ku shaqeeya oo keliya nafsadiis waa amal, saa u wado u wado, marka dambe waa laga qaadaya weyaan. Nacam, qofku wuxuu jecel yahay haddii la siiyo, kama nabiga soo cadday sal slam, haddii waadi dahaba lagu siiyo, mid kale ayaa jecel lahayd, waadi kale oo dahaba, gurigaan oo dahaba haddii lagu siiyo, mid kale alla yaa kugu darasay, mid kale xoogaa ka nuqsaan yaraa gelisay. Ibnu aadanka calooshiisa ma buuxiso ila turaab, markuu dhinto unbuu buuxsamaya, laa shak. Nasal Allah salaama. Alamal waa hididiilo, qofka adduunka bis inuu ka shaqeeyo, aynan aawo aakhiro. Saa u wado u wado, waa ka dhimanaysaa. Marka adduunka waxaa ku leedahay guri aa seexato ayaa ku leedahay, nacam, muufo yar aa cunto, intaasaa ku leedahay, wax kale kuma lid. 40 sano aad nooshahay bis, ila waa wax yar. Cumr ummatii maa bayna 60 aw 70. Ummaddeeda cumrigii, ummaddeeda nabi wuxuu macnaa ummaddan cumrigeeda waa 60 ama 70 inta u dhexayso. Waa inta qofka xayi uu yahay, xooga xoog uu leeyahay, wuxuu rabo qabsan karo. Haakada nabigu wuxuu caddeeyey saas, wuxuu yidhi waxaa ka mid a markuu ka hadlayay in baqiiltinimada inay soo muuqan doonto, ay fara badan doonto, waxay ka mid tahay min calaamaati saaca. Nabigu wuxuu yidhi sal slam: yataqaarabu الzamaanu wayanqusu alcamalu wayulqa ashux watadharu alfitanu wayakthuru alharaju. Nabigu yidhi sal slam, zamanka baa isku soo dhawaa doono. Yataqaarabu azamaanu, zamanka ayaa isku soo dhawaa doono. Dabcan zamanka inuu isku soo dhawaadana waa wax ma ahan ee la yaab leh. Hadda waxaa ognaa meeshaan baan joognaa, adduunka waxa ka dhacaya geeska kale haddaan ogaanina, soo ma? Taqaarub zamaan waay. Zamankii wuxuu noqday macnaha inuu ku jirna macnaha hal guri bis adduunka dhan wuxuu noqday kaananaa fii beytin waaxid, adduunka oo dhan hal guri bis. Ha, hadda waxa ka dhaca doolarka intuu marayo hadda ogaanaynaa, geeska kale ka ogaanina inagoo joogno. Wataqaarub zamaan waay, min calaamaat saaci kamid tahay. Wayanqus alcamal wayulqa ashuxu, intaan aan socda, wayulqa ashuxu, baqiiltinimo ayaa lasoo tuurayaa. Qof kasta wuxuu haysto buu ku baqiilayaa. Wixii la saaray qof la imaanaya mana waa ka cajisan yahay, waajibaadkii qof la imaanaya ma jiro. Nacam, baqiiltinimo, shux. Maxaa kaloo badanayo? Wayakturu alxaraj, dagaalka baa fara badanaya weyaan. Waxay kamid tahay min sifaati yowmi alqiyaamati ayay kamid tahay, min calaamaatiha. Nacam, in la iska jira baa la doonayaa waxyaabaha keenayo baqiiltinimada, taasoo run ahaantii dhib aad iyo aad u weyn ah. Waxaan sii gudbayaa qodobka labaad, waqtigaas si aan uga faa'iidaysto. Waxaa weeyaan wahawan mutabac.
Hawo la raaco. Nabi wuxuu sal slama: halaathun muhlikaatun, fashuxun mudaacun wahawan mutabac. Ta kale waa maxay? Hawo la adeeco waa midda ugu dhib badan weeyaan oo adduunkao dhan fasaadiyey. Nabi wuxuu sal slama: xujibat innaaru, xujibat iljannatu bilmakaarih waxujibat innaaru bishahawaat. Naarta jannada waxaa lagu xijaaba makaarih, waxa macnaha la dhibsado. Inaad subaxi soo kacdo, biyo ku weyse qaadato, waa dhib badan tahay, soo ma? Nacam. Jannada waxaa lagu wareejiyey waxyaaba macnaa culays ah, qofka uu dhibsanayo. In biyo aad qaadato, qabow aad ku weyse qaadato, shan salaadood aad dukato, xoogaa nooc waxaa ku jira qofka bani aadamka uu isleeyahay xoogaa waa culus tahay, laakiin dhabtii culays maahan, waa quratul cayn weeyaan. Nacam. Naartana waxaa lagu hareeriyey waa maxay? Bishahawaat. Naftu waxay jeceshahay xumaan oo dhan iyo bakti oo dhan naar baa lagu hareeriyey. Caalamka gaaray macnaha oo laleeyahay alcaalam, caalamkan horumar baan gaarna, waa maxay? Waa fisqi iyo bakti weyn iyo shahawaad bis, wax kale maaha. Nabigu yidhi sal slama: yaa u ballan qaadaa janno oo ii damaanayo labadiisa lafgar wax ku sugan iyo maa bayna rajlih, labada xibin wey, carabka iyo xibinka farjiga ah, oo yaa ii xifdinayo oo aan janno u ballan qaadaa. Labadaas waa maxay? Waa shahawaad, soo waa shahawaad, waa naftu waxay jeceshahay. Allah wuxuu yidhi subxana wa tacala: wanaha nafsa can ilhawaa. Dadka jannada gelaya waa maxay? Hor istaag alle buu hortii buu Alla ka baqaa, Allah buu ka baqaa subxana wa tacala. Wanaha nafsa can ilhawaa, nafsadiisa wuxuu ka reebaa xumaanta. Kaa janna baa loo ballan qaada weyaan. Nacam. Qur-aanka aad iyo aad buu Alla uga hadlay subxaana wa tacaala, wuuna Alla ceebeeyey hawada weyaan. Hawaduna waxa weeyaan alhawa macnaheedu waxa weeyaan maxabatu linsaani ashaya wa qalabatuhu calaa qalbihi, qofku inuu wax jeclaado, qalbadiisana shaygaas uu ka adkaado. Nafsadiisa macnaa nafsadiisa ma ka reebi karo, nafsadiisa kama reebi karo. Khamru cabaa, waa zinaysanayaa, nacuudu billahi min dalik. Alhawa wey, naftiisa waxay jeceshahay. Ina nafsa la amaaratun bisuu, nafsadu xumaan bay ku faraysaa. Maxaa la yidhi? Wakhaalif innafsa washaydaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nafsa fatahimi. Nafsada khilaaf iyo shaydaan, ilaan qofka waxaa la siiyey hortiisa maxaa yaal? Annafsu washaydaanu uma alcaqlu, waa saddex shay. Nafsadda iyo shaydaanku way isku imaanayaan hadday iswaafaqaan, kadibna wuxuu caqliga bay u imaanayaan. Caqligo mana waafaqay bay mana waafaqaysaa? Caqliga ama waa waafaqaya ama waa khilaafaya. Waqaalif innafsa washaydaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimi. Nafa shaydaan khilaaf, haddii xataa ku yidhahaani wanaag salaada duka, xataa khilaaf. Macnaha waxa weeye waxaa laga wadaa, macnaha waxaa laga wadaa in waxaa lagu dheeraanayaa in nafsad iyo shaydaan la khilaafo oo la iska jiro. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Nacam. Nafsadu waxay mar kasta fartaa xumaan weeyaan. Alla qur-aanka buu uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: watabaca hawaahu wa kaana amruhu furadan. Hawadiisa buu raacay, wa kaana amruhu furudan, arrinkiisa wuxuu noqday israafan. Furudun ay israafan, xadgudub macnaha. Alla wuxuu yidhi: bal itabaca aladiina dalamuu ahwaahum bigayri cilmin. Alla wuxuu leeyahay waxay raaceen hawadooda bigayri cilmin. Nacam. Alla wuxuu yidhi subxana wa taala aayad kale: waman adallu miman itabaca hawaahu bigayri cilmin, bigayri hudan min Allah, bigayri hudan min Allah. Yaa ka dulmi badan qof hawadiisa raacay, wixii asaga uu jecel yahay raacay, hanuun la'aan, asagoo aan haysan aayad qoran ama xadiid, hawadiisa cid qof raacay? Yaa ka dulmi badan, yaa ka lunsan? Man adal. Walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Ha raacin hawadaada, hawada ha raacin, kadibna waddada Alla baa ka lume, laa shak. Nacam. Waxaa jira waxa la yidhaha mafaasid alhawaa, mafaasid itibaaci alhawaa. Oo waa maxay? Midda hore, qofku waa inuu ogaadaa ana alhawaa idaa dakhala fii shayin, alhawaa maa dakhala fii shayin ilaa afsadahu. Hawo shay ma gasho ilaa way fasaadisaa. Haddii cilmiga ee gasha hawada, yaa adoo cilmiga haddaad tiraa diintan ku dhex jiraa oo nin culamo aad tahay, haddaa hawadaada raacdo maxaad gelaysaa? Bidco, bidcaa gelaysaa, oo diintii wax aan ka mid ahayn ayaa gelinaysaa. Kadibna maxaa imaanayo? Kamaa qaala Shaafici: man istaxsana faqad sharaca. Qofkii yidhaa waxaasaa fiican oo diintii ka jeesto, yaa qofkaasi waa nin jidaysta kitaab qur'aan buu la mid yahay. Nacam. Hadday gasho zuhdi, qofka asoo cibaadaysanayo, qofka hadday soo gasho hawo, wuxuu la imaanaya arriya, isutus buu la imaanaya. Wax kasta hadday gasho hawo, Way fasaadisaa. Hadday gasho xukunka ninka qaaliga ah, hadduu nafsadiisa ama hawadiisa wax ku xukumo, maxaa ku dhacaya? Wuxuu la imaanaya dulmi, dad buu dulminaya, sooma? Marka ma gasho hawadu shay ilaa shaygaa way fasaadisaa. Shayga labaad oo ka mid a min fasid alhawa waxaa ka mid a, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shabahay hawada cidda raacdo biakhasi alxayawaanaat. Qur-aanka Allah muxuu yidhi? Walaakinahu akhlada ila alardi watabaca hawaahu famathaluhu kamathali alkalbi. Alfiri, waa min akhasi alxayawaanaat, ey baa lagu shabahay qofka hawadiisa raaco. Waxaa ka mid a in lagu shabahay dameero, kaannahum xumurun mustanfira. Ya cajiib, xayawaan baa lagu shabahay, sababtoo ah Alla muxuu yidhi markuu ka hadlay dadka macnaha diinta ka tegey, ka jeestay? Ulaa'ika kalancaami bal hum adaluu sabiilan. Sidai xoolihii bay u dhaqmayaan, waa cunayaan, waa cabayaan, waa seexayaan, bis wax kale ma jiraan, hawadiisuu raacay oo keliya. Nacuudu billaahi min dalika. Midda saddexaad waa maxay? Qofka hawadiisa raacay wuxuu la mid yahay bimansilati caabidi alwathani, mid sanab caabuday oo kale buu la mid yahay, misdaaqan liqowlihi tabaaraka wa tacala: ara'ayta man ittaqada ilaahu hawaah. Ilaahiisii baa looga dhigay. Firi, soo ma jeed? Waa fii mawdicayni min kitaabihi buu Allah saan ku yidhi subxana wa tacaala. Nacam. Midda afaraad waa maxay? Ana alhawaa'a daa'un wa dawaa'uhu mukhaalafatuh. Hawadu waa cudur, dawadiisuna waa maxay? Waa in la khilaafa hawada. Naftaada khilaaf, waxay kuu sheegtaa raacin oo keliya. Nacam, sida ay dhaheen bacd culamada qaar ka midaba. Nacam, waa soo waqtiga xoogaa aad u yaraan filayaa. Nacam, waxaa ka mid a culummadu waxay dhaheen: in shi'ta, haddii aad doonayso in aan kuu sheego cudurkaaga iyo dawadaada, waa maxay cudurkaaga? Waxa weye waa hawo oo keliya. Ilaan waxa dhan oo adduunkan aan joogno, qofka hadduu hawadiisa xakameeyo muxuu helayaa? Janna helaya, laa shak. Intaas waa mugta. Almaradu alhawaa. Qofku shahwadiisa hadduu la dagaalamo iyo waxa uu jecel yahay hadduu iska celiyo, laa shaka ana ma'aalahu yakuun aljanna. Qof camalkiisa kuma gala janno, laakiin wixii lagu faray adiga la imaad. Nacam, qof baa shaqeynaya oo shaqeynaya oo shaqeynayo, wuu cibaadaysanayaa, wuu samaynayaa. Nacam, soo u wado, u wado, u wado, markuu u dhowaado maa baynahu wa bayna aljannati ilaa diraac, markii u jirto ba wuxuu samaynayaa fisqi iyo xumaan, hawadiisu raacaya xataa dakhala annaara, nacuudu billahi min dalik. Qof baa samaynaya xumaan, xumaan buu ku jiraya, ku jiraya, ku jiraya, soo u wado, u wado, u wado, u wado, markuu u dhowaado naarta ayuu wuxuu samaynayaa daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, hawadiisa buu khilaafaya. Kadibna maxaa imaanayo? Annahu yadkhulu aljannata, nas'al Allah salaama. Waa xusnu lkhaatima, waa khaatima fiican wey. Nacam, dukira ana axada min alculamaa, nin culamada ka mida wuxuu ahay, kaana faasiqan 40 sanatan, 40 sano buu ahay faasiq, 40 sano oo faasiq ahaa. So u wado, u wado, u wado xumaantii baa maxaa dhacay? Kadibna markuu lamaa balaga 40 min cumrihi, ilaa 40 sano ku ilaa 40 sano buu faasiq ahay. Markuu 40 sano soo gaaray buu wuxuu bilaabay nin fiican buu noqday, hawadii oo ku jiray iyo xumaantii ayuu ka tegey. Kadibna wuxuu bilaabay tacliim. Fa kaana daaliban 40 sana, 40 sano buu diin baranayay. Falamaa balaga min cumrihi 80 sana, markuu gaaray 80 sano ba waxaa la yidhi: laysa fi lcaalami, fi hada alcaalam axadun aclam mink, caalamkan ma joogo qofkaa cilmi badan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu noqdo islaamkii diintii oo u kala saaro. 40 sano buu dadka diinta barayay. Muxuu dhamaystiray? 120 sano ku dhintay, 120 sana. Nacam, 120 sana, cajiib waay. Waxaan kusoo hawada waxaan kusoo khatimayaa qiso yar oo lagu soo arooriyo aayatan fi suurati alxashri mufasiriinta qaar ka mida, wa fiiha maa fiiha, walaakin xadith walaa xaraja. Aayadda qur-aanka alla uu yidhi: kamathali shaydaan id qaala alinsaanu kfur falama kafara qaala inii bari'u minka inii akhaafu allaha rab alcaalamiin. Aayaddaas mufasiriintu waxay soo arooriyaan in ana axadan min asaalixiin, nin iska cibaadaysta oo meel joogo, ayaa shayaadiintii waxay ku heshiiyeen in ay ninkaa fasahaadiyaan, diintiisana ay ka leexiyaan. Kadibna waxaa la sheegaa, mufasiriinta ay soo arooriyaan, in loo soo diray nin shaydaan ah oo yidhi: aniga ayaa ninkan fasahaadinayo.
Ilaan shayaadiinta maalintii way baxayaan, waxaa la leeyahay waa la dirayaa ninkii iyo mataqa in la kala furo xaaska iyo labada zawjeenka in la kala furo ayay mataqaan ka shaqeynayaan. Wax kasta idaacada Rabbi qofka inay ka hor istaagaan, kii dukanaya salaad in laga mashquuliyo, wax un way adduunkan way dawaafayaan, sooma? Naam, way dawaafayaan. Ninkaa marka waxaa lagu heshiiyey ninkaa in toosan oo cibaadaysta habeen iyo maalin in dariiqada oo ku sugan yahay laga leexiyo. Kadibna waxaa dhacday in loo soo diray hal shaydaan uu yidhi, ninka aniga lagu faatixay buuri, aniga ayaa fasaadinayay. Waa u tegey, wuxuu isku soo siireeyey qof bini aadan ba isku soo siireeyey, wuxuu la bilaabay cibaadadiisa. Ilaan qofku waa in lala saaxiiba marka hore, habeenkii la cibaadaystaa. Aadin cusub baa anuu yidhi magaalada soo degay, halkaa buu kula cibaadaystaa, habeenkii dhan buu la soo jeedaa, maalintii buu la soo jeedaa. Fatasaaxaba, kadibna way saaxiibeen shaydaankii iyo sheekhii way saaxiibeen. Maalinta wuxuu ku yidhi, ninyow meeshaan waa ku baabaaday, meeshaan magaaladan geeska aad degan tahay ka soo bax, bal magaalada soo gal, dadka soo dhex gal, ha lagu barto. Dabcan magaaladii buu keenay ninkan dee markuu dadka qur-aan saaro qofku waa iska caafimaadaa, dadkii baa magaaladii baa barteen. Kadibna shaydaankii waa baxay, gabar aad u qurxoon buu galay shaydaankii, gabadhii jinnigii baa ku kacay. Nacam, sheekhii markii loo geeyo qur-aan ku aqriyo way caafimaadaysaa, markii laga kaxeeyana jinnigii baa qabanaya oo ku dhacay, waa asage. Waxaa lagu wala heshiiyey in sheekha shaydaanka la ag dejiyo oo guri looga dhiso meesha agteeda baa la agti sheekha agtiisa baa la dejiyey, guri baa loo dhisay. Dabcan waxaa dhacday habeenkii dambe baa jinnigii shaydaanka kusoo booday, gabadhii shaydaankii baa qabtay, sheekhii waa usoo galay gabadhii u qaawan. Shaydaankii wuxuu yidhi waa fursad ka faa'iidaysa buu ka faa'iidayso. Gabadhii buu ku sameeyey xumaan, nacuudu billaahi min dalik. Al'aan maada dakhala? Muxuu sameeyey? Azina. Zina maxay ka mid tahay? Min alkabaa'ir. Maxaa la samey karaa? Atawba, soo ma? Tawbaa furan. Waa cibaadaysanayey, hawadiisii ayuu raacay, soo ma jeed? Markii la leeyahay waqaalifi nafsa washaydaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimi weyaan. Haddii xataa ay xataa mataqaanaa wanaag kuu sheegaan xataa tuumayso, iska jir weyaan. Kadibna gabadhii uuray qaaday ayadoo familkeedii ay ka maqan yihiin. Waxay ku dhaheen nin sheekha aad ahayd, maxaa dhacay? Shaydaankii baa u yimid, wuxuu ku yidhi nin sheekha baa ahayd, maxaa dhacay? Gabadhaan saan loo ogaan, gabadhaan dil buu yidhi ee iska astur ayada dhanbaba si aadan u coobin. Gabadhii buu dilay oo gowracay. Alaan maada facala shay, maada facala? Muxuu sameeyey? Weli wuxuu ku jiraa dembi u baahan toobo, liannahu maa wasala darajat alkufri, gaalnimo mausan gaarin. Waa hawo kale oo xun weyaan, hawo weyaan, waa hawadiisii buu haddana raacay, hawadiisii buu raacay, nacuudu billaahi min dalik. Gabadhii waa duugay. Muddo kadib baa familkii wuxuu u sheegay inay gabadhii dhimatay, meesha uu ku duugay, way aqbaleen. Shaydaankii baa wuxuu u tusiyey habeen habeenada ka mid a, wuxuu ku tusiyey riyo in gabadhan uu dilay meel hebelna ay ku duugan tahay, uurna u yeelay. Kadibna way soo ordeen, meeshii bay qodeen, way arkeen, waa la soo qabtay. Ninkii sheekha waa la xiray. Nacam, al'aan weli muxuu ku jiraa dunuub wuxuu galay u baahan tooba, soo ma? Nacam, hadduu ka toobad keeno baabu toobati maftuuxa, way furan tahay ilaa qiyaami saaca, ilaa qoraxda ka soo bixin meesha u dhacaysa, ilaa qofka nafsadiisu aysan imaan qarqara, xaalat alqarqara. Kadibna maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi shaydaankii, maantii laa najaata lak, wax badbaado ah maanta ma lihid, anaa ku badbaadi karo. Nin kuu sababay zinada waa aniga, dilka nin kuu sababa maxay? Waa aniga. Waa madaakhilu lhawa, hawadiisii buu raacay weyaan. Nacam, anaa ayaa decday markaan waa markii saddexaad, anaa ku badbaadi karo, aniga ayaa ku badbaadi kara. Maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi usjud lii mara waaxida, hal mar ii sujuud. Sheekhi waa la xiray, soo ma? Xiray in la dilo, macnaha waa la dili rabaa, waa la soo xiray. Fasjud lii mara waaxida, muxuu doonayaa? Inuu ka dhiga gal, nacuudu billahi min dalik. Bal fiir, hawadii waxay gaarsiisay inuu heer gaalnimo ah u sujuudo. Markuu sujuuday meeshaa baa lagu dilay kow, famaata wahuwa kaafirun billaahi. Kadibna muxuu yidhi markuu sujuuday? Muxuu ku yidhi markuu sujuuday? Ayadan baa lagu keenaa kamathali shaydaani id qaala lilinsaani ikfur falamaa kafara qaala inii bari'u minka inii akhaafu allaha rab alcaalamiin. Nacam, dagaalkii Beder xataa markuu qofka geliyo shaydaanka waa carara. Beder markuu mataqaanaa soo kaxeeyey ciidankii Quraysh muxuu yidhi? Inii akhaafu allah. Haa, Adoo gurbaan u garaacaya mogta. Lamaa ra'aa ana almalaa'ika tanzil, malaa'igta markay timid u arkay buu dib u carar. Innii akhaafu Allah buu yidhi. Badda buu ku geliyay, badda xeebta dhexdeeda, xeebta xataa markii lagu geliyay moolka uu kaasoo dhag uu kaasoo laabanaa. Nacuudu billahi min dalik. Ilaan ka magan gallay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelimadda u dambaysa oo ah xadiidkii noogu soo dambeysay oo ahaa halaathun muhlikaatun. Maxaan idhi? Shuxun mudaacun wa hawan muttabac wa icjaabu almar'i binafsih. Qofka nafsadiisa inay cajab geliso. Waa maxay? Inuu isira Allah leh dadka adaa ugu fiican, ila waa waxaan haysta mogtahay. Mid waxaa arkay meelahan uu jooga xogaar jaamacadu ka dhigtay meelahan sirfi asoo reer baadiya laga keenay meelahaas. Waa yimid xogaa ingiliishoo baraa, jaamacadu ka baxaa, wuxuu tagaa Soomaaliya, wuxuu leeyahay anigaa de maxaa iga taqanin, PhD aan haystaa leeyahay. Runtii waxa ugu daran dadka mogta ugu daran waxa weeye waa dadka oo marka hore aqoon aan lahayn, kadibna xoogaa inta bowsaday, waa dadka ugu jaahilsan waay, ummadda ugu dhib badan waay. Waa isla wen yahay asaga dhanba, waa isfujaarinaa, ma cajiib wey. Nacuudu billaahi. Qofku inuu dadka xaqiro, sababta waxay kamid tahay waxyaabaha la nahiyey, dadka inaad xaqirto, walaalka muslim inaad xaqirto. Maxay keenay? Wacjaabu lmari binafsihi waxay keenaysaa walaalkaa inaad xaqirto, inaad dulmiso, soo ma? Kadibna waxaa imaanaysa ciqaab rabbi subxaana wa tacaala. Nacam, ciqaab rabbi ayaa imaanaysa weyaan. Waxay kamid tahay aafooyinka ugu waaweyn ayay kamid tahay in icjaabu lmar'i binafsihi, qofka nafsadiisa in ay cajab geliso, nafsadiisa u arko inay tahay waxa ugu fiican inay tahay. Waxaa ogtihiin Qaaruun muxuu yidhi? Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Aniga waxaan laysiiyey buu yidhi aqoon anaa ule buu aniga mata aqoonteeda baan ku helay buu yidhi. Kadibna maxaa dhacay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Maxaa keenay in dhulka lala gooyey? Kow, alcijaab binafsihi. Nacam, qofka waxay ka nafsadiisa qofka inuu tala saarto ay cajab geliso, qofku waxay ka xijaabaysaa in la waafajiyo wanaagga iyo khayrka ayay ka xijaabaysaa. Alla wuxuu yidhi afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasanan. Xumaantiisii ba wuxuu ka dhiganaya wax wanaagsan, waa ku faanayaa. Nacam, waxaa arkaysaa qof xumaan sameeyey, gabar buu ku sameeyey xumaana oo walaashiisa banaanku leeyahay, wuxuu leeyahay aniga xalay waxaan ku sameeyey mataqana sida asaas, xalay waxaas baan sameeyey. Maxaa ka xun waxaas? Waxaa dembiyaasha ugu waaweyn waay. Ilaan qofka dembiga qofka hadduu galo inuu qarsado ayaa ka fiican, ayaa fiican intuu banaanka inuu la yimaad. Waa qatar wey, waa kala weyn tahay. Nabigu wuxuu sal slama ummaddeeda dhammaan waa la cafiyey ila almujaahiruun, kuwa xumaanta la jaara mooye. Marka waxa uu sameynaya muxuu ka wadaa u sameynaya? Inuu yahay khatar buu muujinaya mogta, inuu kaa fiican inuu kuu sheegay rabaa, waa isla weyn yahay. Nacuudu billahi min dalik. Ilahan ka magan galna subxana wa tacaala. Waxa dadka lagu halaago waxa ugu daran alqanuut walcujb, in qofku inuu quusto, ka quusto naxariista rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla ile waa lagu awal waa lagu ciqaabaye, iska sii wada xumaantan. Waxay kamid tahay waxyaabaha lagu halaagay, kamid lagu halaagsamo. Midda kale waa maxay? Alcujb, qofku inuu isla weynaado. Nacam, cajiib. Mararka qaar xitaa wax yar oo fudud baa waxay ku horseeday ciqaab rabbi subxana wa tacala oo ah cujbi ah. Waxaa soo arooray kama rawa shaykhaan min xadiidi Abi Hurayrata, nabigu wuxuu yidhi sal slam baynamaa rajulun yamshi fii xullatin tucjibuhu nafsuh. Nin baa socday dhar isku joog ah oo aad u qurxoon buu ku labisnaa. Cajiib, waa waxaad wax iska fudud waa mugta, wax fudud waay oo hadda lagu halaagsamayo. Ninkaasi dhar qurxoon buu ku labisnaay, tucjibuhu nafsuhu, naftiisa way cajab gelinaysa. Haa, nin xoogaa isla weyn isqadqada buu ahaa. Murajilun ra'sahu, madaxiisa buu soo shallaystay. Yakhtaalu fii mishyatih, socodkiisuna wuu ku xaragoonayay, aad buu isku jebinayay. Macnaha shaafirtan balaa, shaafirtan balaa, shaafirtan baa la dhahaa codkiisa, socodkiisa macnaha is jebinayay. Kadibna maxaa dhacay? Id khasafa allaahu bihi, waa kibir macnaha, nin kibrey buu ahay. Id khasafa allaahu bihi, dhulka baa lala jara kow, fahuwa yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaamah. Ee yaquus dhulka buu ku sii socdaa ilaa qiyaama, waa sii soconaya, waa sii socdaa, sii socdaa. Cajiib. Intaa maxaa u keenay? Cujbi iyo kibir, cujbi isla weynan ayaa u keentay. Nas'al Allaha salaama.
Allah waxaan ka codsanaa subxaana wa tacaala in uuna toosiyo, waddada fiican ugu toosiyo. Walidaalika dharka oo xitaa la daadsado oo aan anqawga laga hoos mariyo, qofka hadduu kibir u sameynayo waxyaabaa ugu daran bay ka mid tahay. Nacam, culimo qaar ka mid ay dhaheen, culimo qaar ka mid ay qabaanna mutlaqan bay xaaran u tahay, qaarna ay leeyihiin waxaa loo diidayaa qofka hadduu u labisto kibir. Abi Hurayra maxaa lagu yidhi Abubakar? Rasuulka Allo, marada markaan qaato oo aan xirto way iga dhacaysaa, hoos bay ayadoo joogta arkaa. Nabiga muxuu yidhi? Adiga uma sameynaysa buu yidhi kibir iyo isla weyn, macnaha alkhuyalaa. Nacam, marka isla weyninka wax kasta buu galaa, socodka gelaya, socodka bis. Marka wax macnaha basiida wey soo marka si basiida ayuu kuu soo gelayaa. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa saddexdan shay oo ah halaathun muhlikaat, oo ah waxyaala fara badan baa dadka halaago qayb ka mida weeyaan. Sababtoo saddexdan shay halaagoo dhan baa soo hoosgelayo. Allah waxaan ku codsanaa subxaana wa tacaala inuu naga badbaadiyo, tawfiiqda Allah inuu noo waafajiyo. Allah wuxuu ka raliya Allah inuu noo waafajiyo subxaana wa tacaala, Allah nooga badbaadiyo ciqaabtiisa jala wacalaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu aclam bisawaab min kulli caalimin.